Qodobada waxaa ka mid a shacabka Kismaayo oo la yaaban nibiri weyn oo soo ceriday badda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xerada Dhadhaab ee NFD oo haweeney ay isku deldeshay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa iskugu soo baxay nibiri weyn oo ay soo ceeriday badda, kaasoo lagu arkay xeebta Kabora oo ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa loo aaneynayaa sumeynta badda ay sumeeyaan maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata xeebaha kala duwan ee Soomaaliya. Nibirigan weyn ee lagu arkay xeebta Kabora ee magaalada Kismaayo ayaa shacabkaas ay u daawasho tageen, iyagoo la yaaban weyninkiisa iyo sidoo kale sida ay badda ku soo ceeriday nibirigan ballaaran ee weyn ee lagu arkay xeebta Kabora ee magaalada Kismaayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shacabka ayaa qalliin ku sameeyey nibirigaas, iyagoo weliba ka baaraya waxyaabo ay danaynayaan sida macdin iyo waxyaabo kale luulka uu ka mid yahay in ay calooshiisu ay ka raadiyaan. Reer Kismaayo nibiriga way qaleen, dabadeedna way baaranayaan. Meydkiisa ayaa yaala xeebta Kabora. Intaasaan kaga gudbaynaa, maadaama Kismaayo aynu joogno aan kasii gudubne. Waxaan u gudbaynaa xerada Dhadhaab ee NFD. Haweeney ayaa isku deldeshay. Warbixintan waxaa halkaasi ka soo diray waryahayaga Xasan Macalimow.
Allah u naxariistee, waxaa meydkeeda laga helay guri amaba hoy ay ka deganeyd xerada qaxootiga ee Ifatu, gaar ahaan xaafadda E6. Marxuumadda ayaa lagu magacaabi jiray Maryan Cabdiraxmaan Madey, isla markaana ahayd hooyo haysatay amaba dhashay saddex carruur ah. Ayaa meydkeeda laga helay iyadoo qoorta uu xariq xiran yahay, taasi oo walbahaar ku abuurtay ehelka iyo deriskeeda. Sidoo kale waxaa jirkeeda, gaar ahaan lugaheeda, ku yiilay dhaawacyo xooggan. Arrintan ayaa bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Ifatu dhex dhalisay hadalhayn iyo kala duwanaan fikrad. Waalidka wiilka dhalay ayaa ku doodaya in gabadha ay iyadu isdishay, halka qoyska reerka gabadhu ay rumaysan yihiin in gabadhooda uu dilay ninka qabay, iyagoona tuhunkaasi ku saleeyay muran xooggan iyo khilaaf joogto ah oo u dhexeeyay qoyskaasi, islamarkaana ninka maalmihii u dambeeyeyba ahaa mid ka masiirsan nin hadda ka hor uu qabi jiray gabadha. Ninkan oo hadda ku jira gacanta booliiska ayaa lagu wadaa inuu maro baaritaano ku aadan arrintan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Cabdiraxmaan Maadey, mar gabadhina Maryaan Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa. Marka alxamdu shukri, ninka daraada ii imaatay gabadheed anagoo guriga jooga baa miya ahaa. Marka daraad salaana inta iiga imaatay, aruura inta u joogta. Marka aruurta dee maanteeda u imaatay, marka inta koyti bati gurigeeda u nagati, marlameedna ninsa nagati. Marka inta koyti baa miya ahaa, markan qaraab salaan siinka kooy he ninkaas dila ilroogsidii he dhalba inta dhalba kilo dilka kilroogsidii si aan jarawe see meel aabahada kaseeti he dulmi meel aan oo ilmahay roon dulmi si ninka gaad kara way warku si aan gudbiti he naagta huli ninkaas haashite huli ninkaas ko dhaafti ba ma ah. Haddii ninkaas aan dhaafnay sabab gurta waalan galaasa way ama horna inta inku ko alla markaati kaaye inta inku ko may dhay Maryam markana dhaafoya saddex meel la hiri markaas ku guursada dhahay ilaaha markaati inka afbuunt inka dhahay haa ana aadas Maryam markaan dhaafoy sida ilaaha markaati inka maana saddex meel la hiri markaas ku guursada dhahay. Bes doosha walba man aragna ilaahna markaati inka gabadha tiisa rawaayo tan hadda marsii duway gabadha markeena higa seedina dhaab iiska nan hadda ilaahay ka absada nan hadda hadag la kaleymay kana qobna hadag dhagaar kana qobna lugahana dhul madeeraay gabadha ina tirteenka dhimata lugaha suuka da kiilo foge kan dhama iiba maskalata eber waaye hadagan halaan la ka akaafi hadaga markii qofka ismarjiyo kana ku qobada.
Gabadh usaa dili, gabadhaas ilaa ninkas dili aan caddaanteeda aan ku hayo kuu sheega. Qofkas oo ninkeeda inaad dili caddaanteeda kuu sheega.
Cunug yar baa wadataa, isbitaal baa aaday. Isbitaalka markii la gashay, isaga ma ogeyn meesha, waa ogaanay, ma aqaanee, waa ka daw tagay. Markii ka daw tagay, waryaa meeshii yaa ku keenaya dheh. Hay gabaragii xanuunsantaa bado, xanuunka ma aqaana, soco hortay qabo, stupid shit fucking yaa daray. Gabadhaa la soo bixiyey. Markii gabadhii la soo bixiyey, isbitaalka baa laga soo iyo gabadh tabcaan waay. Isbitaalka markii ku soo saaray, telefoon la soo gashay: "Aabow, ana waa lii soo bixi, ninkii ay soo bixi, gabadhina isbitaalka waa ku soo qaaday," dhahay. Maka soo qaaday gabadha ma fiyaabatay? Maya, waa xanuunsantaa weli. Markaas anaa xanaaqay, waxaa dhahay ninkan laba aruur kala noo haysi oo inta dhan kasta oo reer weyn. Ani walaalkay waa baxnay, gurigeeda tagnay, labada aroora soo qaadnay, dhab waa la soo baxnay. Sheekad bilaawgeeda wayaa, waa soo qaadnay, waa la soo baxnay, waa lagu soo baxay, gurigaa la keenay, ina dilmaana loo keenay ina kolku siiyo gabadhaas iido fiyeydo oo maalinta guriga habarteeda imaada ugu dambey darad mar dhow la ahay. Xaraga ku xiray dhiiji, xaragaas waa gooy xarag. Markii ii dhimita ogaaday, xarag kala duwan soo qaaday, turugaa u sameeyey, qoorta u geliyey, meel gaabana ku xiri.
Magacayda Cabdifataax Cusmaan Ibraahim. Wiilkii hadda heran.
Horta magacay Axado Maxamed Kamiisa laydhahaa. Wiilka hadda oo gabadha qaba anaa dhali. Marka shalay aan ma joogno, labadoo yartan isbitaalaa jiiftay.
Wiilka magacii?
Daahir Cusmaan Ibraahim la dhahaa. Yartan oo miidka etan isbitaala ka jirtay, unuga ka xanuunsanaayo. Intaa imaatay gabadhayda taas yar iya unug u dhiibtay. Waxay dhahday, "Caanaha iyo daawada ii soo qaat, maraha han dhaqanaa ma rabne, ninkaad hor u naqo." Waxaa dhahday, "Soomaaliya u bahaa, Kenya idinka idin dhaafa."
Dhanka kale, guddoomiyaha xerada qaxootiga Ifo 2 ayaa sheegay in arrintan ay u baahan tahay baaritaan, islamarkaana su'aal ka keenay in gabadhan ay iyadu isdishay.
Okay, ana waxaa la yidhahdaa Sahan Saalax Cali, waxaan ahay chairmanka Ifo 2. Alxamdulilah, xalay abaarihii, shalay casarka abaarihii 12-ka meelahaas, adi saacadda maqribka marka ahayd xiliyaha, yaa akhbaar ii soo dhacay oo ah gabar baa isdishay. Gabadha markii waxaan la hadlay gabadha may dhimataha, waa sax. Waxaan la hadlay booliistan la hadlay, waxaan ku yidhi igu soo mara, xaafadan joogaa. Haddana waan sugi waayay, gaari waan u yeertay. Mise markiiba halkan baan imaaday. Waxaan imaaday meeshay dhib ka dhaceen. Gurigan hadda agtaamada ahaan galay oo meydka u yaalay. Meydka dad baan u yeernay, waa madaxaan ka fiirnay, xarig baa ku yaalay oo in iscijisa ama la cijayba, xarig baa ku yaalay. Meydka sidaas u yaalay, calcal buu u jiifay, waa la daday, madaxaan ka fiirnay, xarig baa ku yaalay, wuu ku yaalay xarigga. Xarig mareeg bay way gashay, sidaas way gashay. Aniga dhankan dambe kama fiirin sidan u jiiftay, laakiin mareegta way gashay, luqunteeda way gashay mareegta. Ma jiro albaabka, albaab jaban, albaab xiran oo maan imaan. Albaabkan waa la jebiyey, taa laguma murmi karo. Maxaa albaabkan waa sidan, sidan buuna hadda yahay. Hadda wax maanta la hagaajiyo, wax shay la hagaajiyo, waxaas lagu kaliya hataa fasaxada inta la furo ma oho, sidan buu caadi u yahay oo magaranaysaa, albaabka ma jabno.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo 2 ku abuurtay welwel iyo walbahaar, iyadoona meydka marxuumad Maryan la geeyey isbitaalka Red Cross ee xerada qaxootiga Ifo 2 si baaritaano rasmi ah loogu sameeyo si loo ogaado kiiskan cidda ka dambeysay. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Maclimow.
Aynu dib u soo laabanaya magaalada Muqdisho. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, siyaasadda, ammaanka iyo waxyaabo kaloo fara badan kulamadii shanta ahaa ee ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in nasiib darro weyn ay ahayd in madaxweynaha uu qancin waayo dhinacyada mucaaradka ee samata bixinta la baxay. Wuxuu si weyn u eedeeyey in adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay dalka inuu haadaan ka dhacayo markii la eega, buu yidhi, ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda meel wanaagsan oo la tilmaami karaba in hadda dalka aanayba marayninba. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in dalka uu badbaado u baahan yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan.
Farsamada iyo kaamiradaba Idris Maxamed Xasan. Warkan warka xiga intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.